Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Danan TV. Maanta waxaynu eegi doonaa xaaladda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Waxaan u mahad celinaya barnaamijka la qeyb galaya islamarkaana nala falanqeyn doona Professor Liibaan Xuseen Ciise oo ka mid ah bahda waxbarashada, gaar ahaan arrimaha bulshada. Professor, kusoo dhawow warbaahinta Danan marka hore.
Waa dhowah, waa dhowah, Xasan.
Professor, aad baad umahadsan tahay. Bal wixii aad kala socoto wixii xalay dhacay, Israa'iil fariintii ka horreysay oo iyadana Israa'iil ay dirtay, bal haddii aad si kooban nagu faahfaahayso.
Run ahaantii, haddii aan fiirino dhacdadii dhacay, wixii shalay dhacay xalay, waxay ahayd arrin in dhoweyd aada loo filayay, kadib markay Israa'iil iyada oo arrimihii Gaza aada ugu yacni dhiiqatay, fadeexad iyo sumcad xumo weyn ka gaartay, xataa dowladihii reer galbeedkii taageerayay ay iyo shucuubtooda maalin walba daharaad lagu hayo, dowladaha qaarkood, Maraykankana isbuuc hadda ugu dambeeyey, isagoo inkastoo uu garab taagan yahay, marna uusan qarinayn garab istaagiisa, laakiin uu gaaray meel uu xaraj uu joogo, uu leeyahay Netanyahu lalama shaqayn karo, waa inuu joojiyaa. Waa yani xoogaa kala taagtaag ay gaareen, sumcaddeedana hoos u dhacday. Waxa ay ku tala gashay marka in ay furto jabhad kale oo bal indhaha dadka in ay dhinac kalen u jeediso, Maraykankana ay mas-uuliyad qoorta u geliso, maadaama Maraykanka uu hore u ballan qaaday siyaasadiisa daa'imkan ay tahay inuu Israa'iil amnigeeda uu difaacayo. Saa darteed bay Iiraan safaaraddii weerar ay ku qaaday Baqdaad, waa tiina ay ku dhintay, yani dad waaweyn ay ku dhinteen, saraakiil ay ku dhinteen, oo markaa sarkaal weynna uu ku jiray. Marka waxaasoo dhanba waxay keentay arrintii Iiraan inay aada uga carooto, lianna safaaradda marka laga fiiriyo curfiga adduunka waxaa loo yaqaanaa waa qayb ka mid a dalkaaga, qayb ka mid a dalkaaga. Waxay u aragtay in xadgudub iyada lagu beegsaday inay toos ay tahay, ayna ka jawaabi doonto. Marka taa jawaabteeda waa la filayay. Maraykanku in dhoweyd wuxuu aada isugu dayayay bal inuu jawaabtu ay noqoto mid xadidan oo aanan ballaarayn oo mandiqada dagaal cusub aanan u horseedin oo toos oo ballaaran oo saf ballaaran inaysan dhicin. Taa ayay ahayd. Dowladuu u diray oo uu mataqaanaa uu yidhi la hadla Iiraan, la hadla, arrinta ha la dejiyo. Laakiin intaasba Iiraan waxay tidhi anna waan aargoosanayaa, waana la arkayaa, maadaama uu sharciga caalamiga ii siinayo xaqu difaac can nafsi uu ii siinayo, waa in aan arrintaas ka jawaaba. Arrintaas ayay ku dhacday.
Waayahay, tallaabada ay qaaday Iiraan maxay ka dhigan tahay?
In ay sumcaddeedii iyo haybadda ay ku lahayd mandiqada, inay tahay dowlad xoog badan, inay tusto inay Israa'iil ay garaaci karto oo caasimadeeda iyadoo joogta. Taariikhda marka la fiiriyo, markii ugu horreysay si toosa ay u garaacdo oo mataqaanaa yani waa wax taariikhda loo sajilayo, inkastoo aysan dadka arrinta ay ka filanayeen, yani waxay ka filanayeen ama garaacid intaa ka xoog badan ayaa laga filanayay, guuxa iyo xadgudubyadii hore loogu xadgudbay iyo Maraykanka xadgudubyadii uu ku sameeyey oo jenaraale ka laayay iyo noocan maa in ay si xooga leh ay u sameeyaan. Laakiin Maraykanka wuxuu isku dayay laba shay: in isaga aan la beegsan iyo xeryihiisa iyo saldhigyadiisa iyo maraakiibtiisa. Taana waxaa way geed dheer iyo geed gaaban wuu u fuulay, laanna haddii arrintaas bilaabato waa dagaal toos ah. Marka Iiraanna iyadana sidaas oo kale way ka indhalaabatay, iyadoo weliba yani hore Maraykanka xadgudubyo gaara ugu sameeyey oo uu Generaal Suleimani uu ku dilay iyo waxyaalo fara badan uu Maraykanka u sameeyey, laakiin way ka indhalaabatay, waxay ku soo koobtay Israa'iil. Wuxuuna ku dadaalay Israa'iil hadday ku koobtana inuusan noqon mid ballaaran. Taana waxaad moodaa Iiraan inay u hoggaansantay oo mid saf ballaaran ama mid culus oo weyn oo mucaadalada ama isku dheelitirka bedela ma aysan samayn.
Iiraan intaysa weerarka qaadan way afeefatay markii safaaradeeda la weeraro, dadna laga laayay. Wadamada Maraykanka, Qaramada Midoobay waxay u dirtay waraaq ay ku codsanaysay in la cambaareeyo. Marka tallaabaday qaaday bal ka waran, sidee wartaa?
Runtii tallaabadaas waa tallaabo dabiici ah oo dowlad kasta ay qaadi lahayd oo awood leh. Midaanan awood lahayn waa gooni oo lagu xadgudbo way jiraan, laakiin dowlad wax yani isku falaysa oo sumcadeeda ilaashanaysa waa inay arrinta arrinay samayso oo qaanuunka dowligana u ogol yahay. Waxay usii afeefanaysay inay u sheegto Israa'iil Iiraan intaasoo jeer ayaa la eedeeyey, cunuqabateyn hubka wax gumaada ayaa dul saaran oo aan mar walbaba waa la baaraa awooddeeda nuclearka. Marka in ay ogeysiiso inay yani iyadu laga gardaran yahay, labo in looga garaabo. Marka maadaama sidii ay rabtana looga garaabi waayey, xadgudubkiina lagu sameeyey, marka inay tallaabadaa qaado way ku qasbanayd. Marka si walbo Maraykanka isugu dayay, ugu dambeyn wuxuu yidhi waa 24-ka saac ee soo socda dhexdeeda ayay tallaabadu qaadaysaa, way og tahay. Inkastoo dad badan oo arrimaha falanqeeya ay ku eedeynayaan, ay leeyihiin Iiraan yacni in ay sii sheegto oo ay tiraahdo waan soo socdaayey, maxaa la yidhaahdaa, diyaaraduhu ha ka digtoonaadeenay iyo saasoo kale, maadaama Israa'iil iyadoo weerarkii qaadaysa ma sii sheegin, si toosa ayay meelihii halbowlihii ay rabtay ay ka heshay. Hataa Trump naftiisa waxaa laga soo wariyaa inuu ku waxaan la yaabanahay in arrinta noocaas oo kale lasii sheego. Marka sheegistaas aad baa loogu mataqaanaa sameeyaa, laakiin iyadu ujeedda inay ka lahayd ayay dadka qaarkood oo kale ay ku sameeyaan in mar walbaba arrinta, laanna hadda waa fayskii koowaad, waxay filanaysaa inay Israa'iil meesha aysan ku istaagaynin oo laga yaabay in ay mar labaad isku daydo. Marka in ay u hesho marka yani marmarsiyo ay tiraahdo marka horeba intaa si maxduud ah ayaan u sameeyey oo xadaysan, Qaramada Midoobeyna way gaarsiisay, manduubkeeda ama wakiilka u fadhiya ayaa gaarsiiyey, annaga jawaabteena intaasay ku eg tahay. Marka haddii intaa ay ku eg tahay ee tallaabo soo qaado Israa'iil, markaas waxaa ii bannaan yani awood intaan ka badan inaan isticmaalo. Ta kale, Iiraan inta kuma joogi doonto, yani weerarkeeda toos waa dhici kartaa inay hadda hekiso oo ay isku daydo bal jawaab celinta oo Israa'iil inay fiiriso, laakiin waxay leedahay gacmo, gacmahaas oo ah Xisbullaahi, waxay leedahay Xuutiyiinta, waxay leedahay dadka noocaas oo kale oo iyada raacsan oo iyadu ay hubayso oo iyadu ay la fikirka ah, yaa iyaguna qaban kara howl weyn. Marka waa Israa'iil wax ku bilowday. Waxaana la yidhaahdaa Israa'iil, dadka aada wax u falanqeeya waxaa la yidhaahdaa way ugu talagashay, laanna waxa weye weerarka kan iyada kolka aan fiirino waxay ka helaysay saddex arrimood midkood baa la yidhaahdaa: in Iiraan aysan ka jawaabin. Haddaysan ka jawaabin, macnaha waxay ka dhigan tahay awood Bariga Dhexe ee xoog badan oo aanan lala hadli karin inay noqoto. Kow, inay ka jawaabto oo xoogaa si daciif ah ay uga jawaabto oonan xoogganayn wax gaarsiiso, laakiin iyadana markaa way u fiican tahay oo waxay leedahay waa jawaab yani xoog baan samaynay, teeni iyo tanna iskuma dhiganto, wax saasoo kale inay noqoto. Midda saddexaad ee ugu dambeysa waxaa weye hadday si xoog leh usoo gasho dagaalka, iyadana markaasna waxaa la yidhi Israa'iil nafteeda faa'iida ugu jirto oo Maraykanka iyo dowladaha iyada ballanmaha hore ay uga jireen inay dagaalka aysan ka marmaanayn, dagaal ballaaran buu noqonayaa, waa lala soo gelayaa. Marka sababtoo hadda waxay ka cararaysaa oona hadda wax xaqiiqada u dhowa waxba aysan ka harin inay ku jabtay dagaalkii Gaza, wixii ay sheeganayso dhan ay sheegan wey. Marka waxay leedahay haddii intii la oran lahaa jabhad yar oo mataqaanaa urur yar oo yani iyo ururo yar oo ah gobonimo doona ama ayaa ka adkaaday dowladdii Israa'iil ay reer galbeedka dhan wakiilka meesha oga ahaa awoodna sheeganaysay, waxaa ii ron bal inaan Iiraanka aan ballaariyo oon shab isdhahno, hadhowda dagaalkii waa igu ballaartay inaan idhaahdo oo ay wejiga ay ku qarsato.
Wadamo badan baa isku soo kakaashan. Aan kugu daray xitaa ra-iisul wasaaraha ayaantan dhaleecaan weyn baa loo jeedinayay, dibadbaxyo ayaa dhacay. Marka tallaabada ay qaaday Iiraan ma u noqonaysaa jawaab u dhiganta tii ay Israa'iil ku qaaday safaaradda Iiraan ay leedahay?
Dadku aad baa loogu kala duwan yahay arrintan, maadaama arrintan cusub tahay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ilaa hadda way u dhigantaa, sababtoo dhulkeedaa la weeraray, sax jeneraala laga dilay. Dhinaca kale khasaarihiisa ilaa hadda lama oga. Inta ay qabteen bay sheegeen 100 iyo ay qabteen, inta kale dhulkooday ku dhaceen. Qoladan waxay sheegatay Iiraan inay laba Laba saldhig oo kale inay macnaha weerareen. Maxaa gaaray ciidamo, maxaa ka dhintay, lama oga. Haddii marka waxay leeyihiin intaa way ku filan tahay tallaabada hore adduunyada, yacni tacaatufkeed iyo inay yacni fahmaan ama u garaabaan Iiraanna way u kasbaysaa tallaabada hore, oo intaa inay dhaafiso ma aha. Laakiin waxay kaloo gogolxaar u tahay tallaabo labaad hadday soo qaado inay si xoogan oo intaan ka xoogan ay u samayn karto. Marka sidaa ayay odhanayaan. Qaarna waxay odhanayaan arrintu sidaa ma aha, waa masraxiyad, waa Iiraan intaa in ka badan ayay awooday, waxay kicin kartay gacmaheeda ay gacanka ku leedahay, hal mar dagaal ku qaadi kartay, iyadana waxyaalo dagaal culus oo weli waxay isticmaali kartay sawaariikh. Hadda mararka qaarkood wax drones ayay isticmaashay meelo, inkastoo Israa'iil sarkaalka uu sheegay sawaariikhna inay ku jirtay, laakiin wax weyn ah sawaariikhda ku jiray ma ahayn, drones bay isticmaalaysa. Marka drones oo saacado iyo muddo dheer soconayo, waxay haysataa sawaariikh aad u xoog badan. Marka sawaariikhdaas inay isticmaasho awooday u lahayd, laakiin waxay u geli weyday. Arrinta sidaa ma aha ee waaba culayska in laga dejiyo Israa'iil oo loo soo jeediyo arrimahan buuqan kale, iyadaaba qayb ka ah, dad baa sidaa odhanaya. Laakiin si kastaba ha ahaatee, tallaabada Israa'iil maanta Iiraan ay qaaday waa tallaabo runtii la odhan karo xataa reer Gaza way u tahay, maxaa la yidhaahdaa, jugtaas Israa'iil la gaarsiiyey in ay tahay dowla oo madax adag oo xarig lamasitaan ah oo yani dadka oo dhan inay u muujiso caalamka. Awalba sumcadeeda waa dhimatay, laakiin hadda gardaradeedu inay meel walbaba gobolka u gaarayo aad bay u fiican tahay.
Waayahay, maxaa laga filan karaa wadamada hadda xulufaysiga la ah Israa'iil, maadaama dagaalka u ballaadhay sidaad sheegtay, oo marka hore Xamaas iyo Falastiin ay marka horeba lagu dhaleeceeyey, haddanana Iiraan ay kusoo biirtay? Marka wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo maxaa laga filan karaa ee dhinaca Israa'iil?
Israa'iil waxaa laga filan karaa maalmahan hawl ay wadeen oo ah cadaadis xoog badan oo Israa'iil ay ku hayeen, sababtoo ah bulshadii iyo raayal caamkii oo daakhilka Maraykanka gudihiisa iyo maxaa la Ingiriiska iyo dowladihii waaweynaa waxaa ka dhacaya mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeeda arrintan. Xataa dictionaryada caalamka ayuu wuxuu galay ereyada Israa'iil dhul la boobo oo xoog lagu haysto inay tahay Israa'iil. Israa'iil sumcaddii ay ku lahayd way baaba'day. Walidaalika maxaa la dhahaa, xataa doorashooyinka oo hadda soo dhow oo Maraykanka iyo kulli saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waxa ay ku dadaali doonaan dowladahaas sida ay Netanyahu laysku dhaafin lahaa. Netanyahu hadda cadaadis baa saaran, wax allaale wixii tala la siiyeyna wuu diiday, wuxuuna leeyahay weliba Rafax ayaan dagaal kusii qaadayaa intii harsanaa. Kuwii horena wax waa ka keeni weyday. Waxaa layidhi isbitaaladii baad garaacday oo baabi'isay, wax waa ka keeni weyday, meelihii aad meeshii kolkaad ka soo baxdeenna isla markii waxaa jooga Xamaas iyo dadkii yani gobonimo unbaa jooga. Nin qoraa ah oo wuxuu yidhi waxaan la yaabnay buu yidhi isbitaalkii Shifa ay intaa ku dagaalamayeen oo dad ku laayeen, la gowracayn, wax walbaba sameeyeen, maalinta ay ka baxeen, daqiiqadii ay ka baxeen, isla markii waxaa la wareegay buu yidhi dowladdii Gaza, xukuumaddii Xamaas ay ahayd ayaa la wareegtay. Dadkii bay aaseen, siday u kala habayn lahaayeen, dadkii u samayn lahaayeen, dowlad baa ka jirto yidhi. Waxa ay soo wadeenna inays waxba aysan jirin ayaa meesha ay ka cad. Marka waxaa arrinta isbarbar socda fadeexada Israa'iil ay ku jirto oo ay rabto meelay qoorta u sugto oo dowlado kale ay u geyso, iyo Maraykankii oo iyaguna fadeexadii kula jira oo raba seed uga baxdaan, u celisaan oo aad prime ministerka meesha aad uga qaadaan. Marka Iiraanna inay si hoose ula hadlaan, wayna la hadleen, fariimo hoosena way u direen. Waxaan kor cadowga iyo la isku leeyahay maahna, way la hadleenoo war bal arrinta yacni yare qabooji, lianna in aan dagaalka soo galnana hanagu qasbin qoladan Israa'iil fagfagta lehen, annaga ka shaqaynayno sidii hore ma aha. Marka waxaa la filayaa cadaadis xoog badan in uu ka fuulo dhinaca Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowladaha reer galbeedka, inuu kasoo fuulo Israa'iil ayaa la filayaa.
Waayahay, dhinaca haddaynu eegno Iiraan oo kale, maxay xulufaysi heli kartaa haddii ay ku tiirsan tahay Israa'iil, Maraykan, Ingiriis iyo wadamo kale oo dhaqaale leh oo Qaramada Midoobe ha ugu awood badnaato oo xitaa meesha awood bay ay ku leedahay? Marka Iiraan maxay heli kartaa iyada?
Iiraan runtii waaqica xulufaysigaas waa xulafo ballaaran oo ka maqan, laakiin Israel Iiraan waxay haysataa awoodo oo dhulka jooga.
Leanna hadda muqaawamada dagaalamaya oo Gaza ka dagaalamayo inta badan waxaa maalgeliyey oo hubka siiyey Iiraan, oo iyaga kaalmo siiyey, oo wadamada Sunniga ah ma siiyaan. Xisbullaahi oo ah ugu xooga badan awoodda dowladda Lubnaan ba xataa ka xoog badan, iyada ayay raacsan tahay oo iyaga ayay mataqaana yani la jiraa. Xuutiyiintii oo yani oo la yaraysanayay, maraakiibtii dhan baa socon waayey oo meeshii oo kale mataqaana iyadii ayaa joogta. Intaa waxaa sii dheer, waxa ay xulafo gaasa kula jirtaa dowladda Ruushka. Dowladda Ruushka oo Ukraine dagaal xoog leh kula jiro. Hadda markay arrimahan dhacday, Ruushka wuxuu bixiyey tasriix, wuxuu yidhi haddii uu Maraykanka soo galo dagaalka, ay mataqaanaa Iiraan uu soo weeraro isagoo u hiilanaya Israa'iil, isagoo u hiilanaya, annagana waxaan garab taagannahay Iiraan aan garab taagannahay. Marka arrintaas waa heshiisyana way ka dhaxeeyaan. Marka dagaalka wuxuu isku bedelayaa dagaal caalami ah, xarbiga caalamiga ee saddexaad ayuu isku bedelayaa. Marka Iiraan waxay haysataa, su-aashaad i weydiisay, xulufadaas oo ah marka laga fiiriyo Ruushka iyo China iyo arrimahan kale oo kuwan kale ee gudaha ay ku haysato, yani iyadana way haysataa. Meydaan ahaan haddii la fiiriyo, iyadaa ku xoog badnaanaysa, oo xataa waxay haysataa Suuriya oo saaxiib la ah. Suuriya shalay iyagaa badbaadiyey, Iiraan baa badbaadisay inay dhacdo ka badbaadisay, maantana gacan ayay ka sugaysaa. Marka haddii la dhaho way ku xoogan tahay, ma aha, lama dhayalsan karo Iiraan iyo
Bariga Dhexe waxaa laleeyahay cabsi weyn baa kasoo wajahan, sixir barar inuu dhacaa macquula. Marka haddii quwado ay meesha ku dagaalamayaan, cabsida la qabi karo dunida inteeda kale qabi karto?
Cabsidu waxay isugu jirtaa cabsi dhaqaale iyo cabsi amni. Horta dhaqaale haddaan xaggeeda ka fiirino, waxaa weeye wuxuu ku xiran yahay amniga. Amnigii meesha ayaa xumaanaya dagaal hadduu dhaco. Xataa dagaalkan hadda intuu kooban yahay, isku guulguulka yahay nafteeda ayaa saameyn dhaqaale oo xoog badan yeeshay, oo waxaad arkaysaa diyaaradihii u socda u kala gooshi jiray Iiraan ama Bariga Dhexe iyo diyaarado fara badan inay joogsadeen. Marinkaasna waa marin badeecada ganacsiga ee caalamiga ugu weyn u kala gooshaan iyo Asia iyo Africa iyo Yurub, iyo waa marinka lasoo maro. Marimadaas oo dhan lama marayo. Waxay noqonaysaa in Cape Town dhinaca laga soo leexdo oo dhaqaalihii intay ku bixi jirtay saddex laab, afar laab ay ku baxdo. Marka diyaaradihii caymiska ma dhiibi karaan. Marka waxyaalo badanoo khasaaro dhaqaale ayaa jira iyo kuwo amni oo laisleeyahayba dagaalkii saddexaad ama ku qarxaa haddii Israa'iil mar labaad isku daydo. Waana laga yaabaa ninkan Netanyahu waxaa la sugaya, khaladaadkiisa la ogyahay, in laga tuuraa dhici. Haddii xataa laga tuuro, waxaa sugaysa maxkamad baa sugayso oo waxa kiisas lagu haystaa jira. Marka inuu is yidhaahdo geliba dagaal, haddii dagaalku uu dhaco, marka waxaa dhacaysa dagaal saf ballaaran oo wadamada Ukraine baa caalamka ka cabaadaye, intana inuu dagaal xoog leh uu kaga.
Wadamada cabsida hadda muujinaya waxaa kamid Jabuuti. Hore u hadashay, waxay sheegtay in Geeska Afrika xitaa khatar ay kusoo wajahan tahay. Cabsidaasi ma la dhihi karaa way sii cuslaatay?
Jabuuti si gaar ah cabsi way u haynaysaa, leanna hadda Xuutiyiintii dagaalkii ay maraakiibtii ay weerarayeen ayaa saameyn dhaqaalaheeda ku yeeshay. Maraakiibtii kusoo xiran jiray iyo dekadeeda, leanna waa beled, yani waa wadan yar, dhaqaalaheeda waxa uu ku xiran yahay inta yar mataqaanaa dekadaha kasoo gala iyo saldhigyada wadamada waaweyn ay ku leeyihiin iyo ganacsiyo yaryar iyo waxyaalaha ayuu ku xiran yahay. Marka haddii ganacsigeedii yaraa iyo dekadeedii loo yimaado, waa khatar. Labo, waxaa kaloo imaanaya xagga saldhigyada waaweyn oo hadda waxaa Faransiiska saldhig weyn ku leh oo Maraykanka ku leh oo wadamada. Marka kuwaas naftooda waxaa dhici karta dagaalada halkaa ka dhaca inay xagga rabaan inay ka dagaal qaataan. Marka saameyn bay ku leedahay. Chinaha waa ku leeyahay oo iyagana kasoo horjeeda. Marka xaggey aadaa? Marka waa qadiyad. Marka Geeska Afrika saasuu saameyn ugu yeelan karaa, saameyn dhaqaale iyo saameyn amniba waa uu ku yeelan karaa.
Fursadday heli karaan Xamaas iyo Falastiin maadaama dagaalka u ballaadhay, marka hore?
Fursadda yani haddii Xamaas dagaalku si dhaba loo galo oo Israa'iil ay Iiraan u wareerto oo weerarto oo sameeyo, waa fursad weyn, laanna culayskii wax weyn baa laga qaadayaa. Waxay fursad kale siinaysaa dowlado kale inay ku dhiiradaan. Waxaa yani oo hadda diidan inay Gaza iyo ka xiray xataa dadka inay soo galaan, dagaalkii baa ballaaranaya.
Marka wax la dhowranaya markaa ma jirto, marka waa fursad kale. Laakiin hadday noqoto dagaaladan isku tuurtuurka keliya oonan gaarin dagaal weyn, taa uma fiicna Xamaas, leanna waxay ka jeedinaysaa ihtimaamkii iyo caalamkii oo dhan. Shaqada waxa ugu muhiimsan waa Gaza iyo waxa ka socda iyo waxaan bini aadanimada meelna aanan ku lahayn oo ay dhooqada ay dhex galeen reer galbeedka oo ilaa ay hadda shucuubtooda ay ku xisaabinayaan. Taa ayay ka jeedinaysaa. Waxaa laga dhigayaa Iiraan iyo lasoo weeraray Israa'iil iyo taas, marka uma fiicna. Laakiin marka ay dagaal rasmi ay gasho oo Iiraanna waxna aysan dhowran, ay soo gasho, maxaa la dhahaa, Suuriya oo yidhaahda lasoo galo oo mataqaana dhinacyada kale, markaa culayska waa ka fududaanaya, Israa'iilna way kusii jabaysaa. Labadaas waa labada dhinac marka loo kala qaado.
Qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Maxaa laga filan karaa Israa'iil haddii la weeraray oo laleeyahay dadka xalay dhulka hoostiisa ay qaarkood seexdeen? Israa'iil maxaa laga filan karaa jawaabta kale? Mise bahashu waxay noqon doontaa inay uun kala qabaan oo wixii la dhihi jiray goal to goal?
Waxay u badan tahay Israa'iil hadda cadaadiska Maraykanka iyo ka saaran midaan xataa oo weerarkan safaaradda uu weeraray, Maraykanka iyana ma ogeyn, aad bayna uga xumaadeen, mana rabin noocan maa in lagu ballaariyo. Mar kasta waxay lahaayeen shicaarkooda yuusan fidin, yuusan fidin dagaalka, marna yuusan fidin oo gobolka yuusan ku baahin. Marka baahidaas way ka soo horjeedeen, kanna waa tallaabo baahinaysa. Marka mar walba waxay khilaafsan tahay siyaasadda Maraykanka iyo Ingiriiska ay wateen ayuu ka hortaan. Marka waxay xoojinaysaa in ay cadaadis xoog saaraan, inaysan yidhahdaan tallaabo kale haddaad qaaddo annaga garabkaaga ma nihin oo kale inay yidhaahdaan. Laakiin ninkan Netanyahu, maadaama mustaqbalkiisa siyaasadeed uu fashil uu ku jiro oo Gaza iyo reer fasaa'il baa ka ururo ayaa ka ku jebiyey, uu diidayo oo wadankii dhaqaalihiisii uu burburay, ciidamadii ay burbureen, yacni wixii oo dhan uu ceeb u dhex fadhiyo, kiisasna lala sugaayo, waa dhici kartaa inuu intixaar sameeyo, haddana mar labaad uu weeraro. Markaas marka labaad hadduu weeraro, Iiraan sidee samayn doontaa lama filaayo, lama saadaalin karo. Laakiin inta badan dadka muxaliliinta waxay yidhahdaan Iiraan marna dagaal waasic ah ma qaadi karto, ma qaadayso, iyada oo og tahay dhaqaalaheedii iyo reer galbeedkii iyo cadaadiskii siduu hadda u saaray, iyadoo heli karta garbo ay ku dagaalantay, garbahaasay xoojinaysaa. Xataa mar labaad hadday soo weerarto, weerar weyn ma qaadi doonto.
Su-aasheeda ugu dambeysa, Israa'iil waxay codsatay in Qaramada Midoobey ay kulmaan, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Iiraanna markaasi lagu daro liiska madow ama argagixisada waxay iyagu yaqaanaan. Marka bal maxay ka dhihi karaan, maxaa la dhihi karaa?
Taa waxa waaye waa iska caddahay, ma soconayso taa, marna uma soconayso, lianna golaha Qaramada Midoobay, yani Maraykanka xataa kuma soo dhiiran karo hadda, sababtoo ah hadda laga ogolaaday dagaalkii han ballaarinin la yidhi oo ku farxay oo la soo weerar intaas ku jiraya. Labo, hadduu xataa isaga uu tabaniyo yidhaaha lagu daro, waa dhici kartaa, laakiin waxaa fadhida Ruushka, waxaa fadhiya Chinaha oo veto isticmaalaya arrintaas iyo dowladihii kale oo isticmaalaya. Marna ma filayo arrintaa inay u soconayso, iyadoo Israa'iil la ogyahay inay yani ay arrimo dembiye dagaal oo caalami ah ay ku jirto oo bini aadan intaasoo yani wax 33, 34,000 oo qof ay dishay, 70,000na ay dhaawacday, caruur iyo na u badan, haween u badan, oo caalamka fadeexadaas taagan yahay. Macquul ma aha inay tiraahdo aniga Israa'iil baa waxaa isoo weerartay, Iiraan baa isoo weerartay, hala cambaareeyo, hala yeelo. Wax u soconaya taa maaha.
Barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxay kala qayb galayay Professor Liibaan Xuseen Ciise oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana qayb ka ah bulshada rayidka. Professor, aad baad umahadsantahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.